بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta sharaf iyo farxad waxaa noo ah inaan maanta halkan airportka, International Airport Minneapolis, aan ku soo dhaweyno mudane ka tirsan gobolka Gabiley, Kayse Xaaji Muuse, gudoomiyaha. Isla markaa farxad bay noo tahay annagoo groupkii gobolka Gabilaya inaanu maanta ku soo dhaweyno si sharaf iyo farxad ah Kayse Xaaji Muuse. Waxaanu ku leenahay, Kayse Xaaji Muuse, ku soo dhowow magaalada Minneapolis si kal iyo laaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa Kayse Xaaji Muuse Cilmi, gudoomiyaha kombaniga Xaaji Muuse, ahna gudoomiyaha ururka Samakaal. Waxaan leenahay, Kayse, soo dhowow, aad baan kuusoo dhoweynaa. Koley kulamadeenna way dambeeyaan, kulana baraarna waan qabsanaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow, Kayse.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan si kal furan iyo laab furan ba aan ugu soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka Samakaab, isla markaana ah Samakaal, isla markaana ah guddoomiyaha Xaaji Muuse Construction Company. Walaal, waxaan leeyahay ku soo dhowow magaaladaadii Minneapolis, annagoo ka hadlanaa afkii jaaliyadda reer Gabiley iyo guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, sharaf bay noo tahay inaad na soo siyaarato. Runtii kulanno kaloo intan ka ballaadhan baanu agaasimi doonaa oo aanu adiga ugu talagalnay inaad madal wanaagsan oo bilan oo adiguna bal wixii wadankii iyo insha Allah gobolkii cagaarnaa oo maanta gobolnimo helay. Farxad labaad bay noo tahay oonu halkana aanu leenahay reer Gabiley alfa mabruuk, dadkii ka soo shaqeeyeyna aanu uga mahad celinano. Markaa kolley waan isku dambayn doonaa, xaflad ballaadhan bay noo soo socon doontaa. Imika waxaan ku leeyahay soo dhawo, walaal.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkii Kayse Xaaji Muuse airportka Minneapolis oo hadda kasoo degay insha Allah. Waxaan markaas sameynaynaa inaan kusoo dhaweyn u sameyno maamuusa oo Minneapolis nagu soo buuqday. Kadib markaa waxaan sameynaynaa in kulamo kale oo kala jaadjaadaan sameyno, yeelano, maadaama uu yahay kambanigii Kayse Xaaji Muuse ee Gabiley. Markaa saa darteed annaguna waan kusoo dhaweynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle awala, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay maanta isugu keenay airportkii Minneapolis inaan halkan ku kulannay oo igu soo dhaweeyeen si qiimeeye qaabiyaaba leh guddida diasporaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan iyo Sakariye iyo Aadan Maxamed Xaaji Aadan iyo walaalkeen. Dhammaantiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn iyo qiimo weyn bay tahay aniga markii iyadoo ah markii u horreyseen imaado America, si qiimo leh in laigu soo dhaweeyo walaalahayga maanta halkan garbadeeda taagan. Wakhtiga oo kooban awgeed waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa iyo kulamo ka ballaaran aynu yeelan doonaa, iswaraysiya gaar aynu yeelan doonaa, dalkii iyo gobolkaba guud ahaan aynu iska waraysano si hoos iyo korba. Ilaahay baa mahadle, aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigiina qaaligeed siiseen. Wax la bixiyo waxaa ugu muhiimsan wakhtiga, wakhtigooda soo iyagoo shaqo ku wada jiray maanta halkan igu yimiday. Aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.